Car siyaasi Hawiye ma ahane, siyaasi kaloo qaylinaya itusa. Car siyaasi ma adinka ma ahane, mid kaloo qaylinaya itusa. War maxaa xaggee la idinka dhamaasay? War ma la idin socono, ma falantihiin? War culimo udinkiinni maanaan arag, war kiinii nabadoonka maanaan arag. War waxaan ku leeyahay wax iscista waa lala'yahay. War maalin walba dhiig iyo uus iyo balaayaad dhex fadhidaan. War meel la idinkaga hadlay lama yaqaano. War hooyada goblamaysa waa tiina, war kan dhimanaya waa kiina. War intaad isleedihin UN-ka, adduunka UN-ka iyo caalamka aad sheegaysiin inaad baaba'daan bay ugu jecel yihiin dad. Wallaahi baysan ku rabinin inaad noolaato Hawiyow. Waxba dhiig iyo uuska ha dhex fadhinin. Galmudug markaad ka soo bilowday, waryaa nalkuuma shidna. Qayb Al-Shabaab baa haysataa layidhaha, qayb takfiir baad haysataa, waxaa la haysataa layidhi ee maxay ay tan wixii baasoo maalin dhawood idilaaya anigaa ku haysta, magacyadooda ma kala aqaanee. Ma fahamtay? Gaalkacyo iyo Dhuusamareebaa kala xiran. Maxay ahayd toonay ilaa afka Hobyood ilaa inta ka dhexle maamul ma jiro. Galmudug waxa la yidhaha ma jirto. Haye, Kismaayo qarax kama dhaco oo Baydhaba hadda labadan beri waa nasata, ayadaa Xamar laba ku ay oo Hiiraan waa nastay, Allaha u siyaadiyey ayagana. War Puntland waa ilmahooda iskoolada iyo jaamacaday aadan. Hawiyow maxaa dhacay? Canshuur layga qaadi maayo, anaa wax la iga qaada. See adiga keligaa wax lagaaga qaadaa? See adiga keligaa canshuur lagaaga qaada? Haddii canshuur lagaa qaado, ayba dhacdayba Hawiyow in canshuur lagaa qaado, kaba soo qaad bataadaan kuu yeeraya. Canshuurta wadamada aan joogno waa shaqaynaa, waana nala ka qaadaa, waa qasab canshuurta in la iska qaado. Haddii marka adigii lagaa qaaday, meeshaadii babashtaaga ay u badan yihiin, Hawiyow mucub iyo cilaa cadkaano ama ku cunay ama ku ciideeya miya? War 91-kii maxaa kuu da'ay? 30 intaasoo malaayiinoo dada aakhiro aaday. Haye, maantana ilaahu yaa dib ii celiya aan soo cibaadaystay. War maxaan ka inaa 30 sano ka bacdi? War dowladdaa loo cagdhigo. Laba ninoo Hawiyaha isaga dambeeyey, Sheekh Shariifaa ka tegey, Xasan Shiiqaa ka joogay. Xasan Sheekh maanta ku dheganaa, waa lagu dheganaa, waxa ku dheganaana kuwa Hawiye la aha ku dheganaa. War ma xisootaan? War isma ceshataan? War dhiig iyo uuska aad dhex fadhidaan qaracan baanu u dhimanaa. War waadna dhasheena, waa idinka dhalanay oo waa idinla dhalanay, oo waxa aad ku jirtaan cid ibni aadan ah ee ku jirta wallaahi inaan la arag. Nin baa wuxuu ku leeyahay askari baan ahay, ilaa Cabdullaahi Yuusuf aan farin difaac ku jiray. Ma waxaasaa wax rayd ah? Ma waxaasaa waxay ibnu aadanka maskaxdooda ka gadma ah? Haye, xaggee ku socotaa? Madaxtooyadaan ku socdaa. Madaxtooyada maxaa kaaga soo horeeya? Intaas oo sano mushaarka aad weyday, miyaad saaka madaxtooye ugu imaanaysaa oo aad leeda dakadii eraboorkan weliba ku qabsanaya? Caqli xumadiina. War niman waaweyn baad tiinoo siyaasadii baad ku fashilanteen oo dadnimadii baad ku fashilanteen oo wax walbaad fashil ka taagantihiin. Iska fadhiista Hawiyow. In la idiin taliya ma ogolidin, oo haddii talada adinka marjicina lagu soo celiyo ma tashan kartaan, oo meel la idiin raac waa la garan waayo. War Oromada aad ka sastaan kulligood waa wada dir, waa qayb Islaam iyo qayb gaalowday. Ayada aan waddanka u dhiibanno, hasasinina, ilmuhuna waa nabadgelayaan. Aniga halkaygaa soo fadhiya idin war qaadoo caawa u geeya guri kastoo Hawiya iyo nin kastoo siyaasiya caawa Hawiyaa dhegaysto u geeya. Nimankii baarlamaanka inta fadhiyey farta taagaya, dalka farabu ka baxaya, ciidanka hoocisay. Dalka yaa kaa xiga adiga? Dalka yaa kaa xiga adiga? Ninka Hawiye baarlamaanka ku jirow, dalka adiga yaa kaa xiga? Dadka dhimanaya miyaysan kula dhalanin? Ma Khayriya Farmaajo ay la dhasheen? Miyaysan adiga kula dhalan? Waryaa, miyaysan adiga ku qusayn? Miyaadan kitaabka jaamaca aadan gacanta u saarinin dalka iyo diinta inaad difaacaysid? War sidee Alla idii galay? War caqligiina xagguu u fooraraa? War maxay tahay balaayadan idinku dhacda? War kursigan sicirkaa naloo soo malmala muxuu ahaa? War Hawiyow isdaba qabo, oo Hawiyow sidan adaa ku dhammaanaya. Wallaahi baan ku dhaartay inaysan Khayre iyo Farmaajo midkoodna uusan ku fashilmayninin. Barri markaad ayagana aad wacaysid, ayaguna berri bay kuu galayaan suuqa. Maxaa kuu baytal caaqiba? Maxaad faa'iideen? Ii sheega, maxaad faa'iideen? Iimaanka Alla idingeliye, maxaad faa'iideen? Maxaad ku baaba'deen? Maxaad dalkiina u duminaysaan? Midka xaaraanta haysta ee xaaraanta milyaneerka ku noqday, meeshuu dhihi lahaa Ilaahu icafi, aniga malihi, qabri ka baqi mayaan oo ka baqi mayaan, Ilaahay ka baqi mayaan oo wax allaale iyo waxay ka baqayeen male. Markaasuu kistii u haystay meeshuuba iska dhihi lahaaba, bal anigu xaaraantaaban haystaaye aan la nabadgalo. Asagii baan laga nabadgelaynin, asagii baan ammaan ku siinaynin oo dowladdii ku taagan. War ciidan baad soo fagaysaan oo aad leedihiin inta lacaga siiseen ordoo qayliya. War ilmihiinni baa baaba'aya, war reerihiinni baa baaba'aya, war wax walba guryihiinaa lagu fududeeya. War kan xil yar loo dhiibaaw asagaa soo fududaynaya qaraxa.
Adinkiibaa isdilaya oo islaynaya. War waxaan dhegaysan karna ama aan fiirsan karna ma ahan. Hawiyow, haddaad culimo leedihiin iyo haddaad caaqil leedihiin iyo haddaad islaam leedihiin iyo haddaad allihiin alle uu yahay, waxaan aad wadaan adinkaa wada joojiya oo ilmihiinna ha naafaynina oo ummadda ha garaafanina. Dhiig laguma tago ummad xinjirteed iyo dhiiggeed maalinta yoomalqiyaamada xisaabo ay ku dheertahay. Aawo culummadii islaamka ahayd? Ciddaan Hawiyaha loo duceeyay inta meel la fariisiiyo, because iimaankii baa ka firdhada. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan waa la garan waaye. War qaada caawo oo geeya oo u geeya guryihiinii geeya oo kuwa ganacsadayaasha u geeya oo kuwa saraakiisha ah ee inta dadka lacagtooda loogu dhibay cunay oo jirqu dukumiintiyo caddaanaan hayaa anugu. May fahamteen? Kuwa inta loo dhiibay xoolaha, xoolihii ayaga isdaba mariyey, yaa ha la soo qabto. War aniga ha iga dhaadhicinina waxaan anigoo dumar ah halkaa fadhiya aan diiday, ha iga iibinina. Oo Hawiyow, dhulka dhabdhaha oo guryihiina dhista. Intaad magaalada Muqdisho keliya aad ku foorartaan, maamul goboleeyadeena inta samaysataan oo webiyada isku jeecataan oo isku tallaalataan, ilaa afka Xarar Dheere ilaa afka Hobyo geeya. Webiga halkan ku yaala, Jawhar agtiisa ku yaalla, beeraha baabi'iya oo hantida shiida inta tallaashaan ordo xagga u bixiya oo dhul weyn ka soo saara meeshaas oon ka yarayn magaalada Muqdisho. Maxay tahay? Miyaa la idinku falay Muqdisho? War miyaa la idinku sixiray? Maxaa idinku dhacay? War haddii anigaan madaxweyne idiin noqon lahaa, Ilaah baan ku dhaartay, habeen habeenoo madoobaan toban toban inta guryihiina idinkugu dhaco idinku birbirayn lahaa. War guryihiina ha la baaro oo adinkaa qaraxa keentaan. Hawiye, adaa keena. Hawiye, ka bax magaalada Muqdisho, Hobyo ilaa afka Jawhar webiyada ku yaalla intay nabad ka dhigtid oo dhulka nabad ka dhigtid, yaa halkaa ka soo saar. Canshuur fara badan baa ku jirta. Adduunyadaa kuusoo kuugu imaanaysa, mid malaay kaa iibsada iyo mid fruit kaa iibsada. Laakiin haddaad tidhaahdid Xamar sartaan waxay u dhisan tahay oo sarta hug dadka lagu sheeg, war ha isbaabi'inina, dadkaanina ha baabi'inina oo dalka dad cadow ayay u harine. Hawiyow, meel inta fadhiisatid, siyaasi haddaad leedahay iyo nin maskax leh haddaad leedahay, meel inta fadhiisataan ilmihiina hallaynina oo annaga hana laynina oo adinka ha islaynina oo naar hana wada geynina oo cuqdad hanagu wada beerinina oo baaba'nay 30 sano. Waxaan caawa hayna oon rag madayn, wallaahi inuusan jirin. Hawiyow, weli maaragteen Daarood cartamaya? Weli maaragteen Daarood dhaaranaya? Ninka Imaaraadka lacagta kasoo loo soo dhibaa waa nin Hawiye ah. Ninka ka soo qaadaa waa nin Hawiye ah. Ninka mooshinka la yidhaha waryaa furi waa nin Hawiye ah. Ina Cabdirashiidaa la sheegaa, weliyaa idaacad ku arkay asagoo ka hadlaya? Weli ma aragteen cid xataa bad aad saxiixday, xataa nin yiri weligiis inta la yiri weli idaacad uu siiya lama arko. Hawiyana waa wada ordaya, bahday laayin, qab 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 qab, mid walba waa cararaya. War isceshta, war isceshta. Kiinii aqoonyaan ah iyo kii jaahil ah maxaa iskiin daba dhigay? War maxaad isku daba yaacdaan? War kala hara oo meel fadhiista oo siyaasadda afarta idinkugu jirta soo daysta. Qarankii dhammaa ee hooyooyinka laba gabdhood oo Hawiye ah aa isku haysta, markaasaa meel loo dhaqaajiye la waaye. War waxaas wax sax ah? War wax waa la idinla wadaagi waaye. War wax waa la idinla cuni waaye. War dal waa la idinka maamuli waaye. War dal waa la idinla maamuli waaye. Canshuurteena, canshuurta adiga kaligaa lagaa qaado xaggee ka timid? Askariga askartiyaa mid walba meel loogu tagay. Sa waxaa le waryaa Xamar markaan taga calala uus baa la dhihi jiray ciidanka Soomaaliyeed mushaar uu qaatay iska daayay. Ev baa anaa ugu tuuray halkaa fadhida inta tegay ayagoo le mushaar maanaan qaadan, biyana maanaan cabinin. Maalmahaas ma idin soo baxayn, haddaa soo baxdeen miya? Farfariista waryaada, fariista. Ciidanna ma iidina, mooryaan tuuga aadiine. Hawiyow, tuuganimada iyo xaaraanta iska daa. Xaaraantu dadka waa gubtaa. Xaaraan baad inta cunteen ood ilmihiinni siiseen oo guryaha aad degantihiin ay yihiin baa olol laydinku shiday. Ololaan idinka damayn baa idinku baxaya. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu ololka idinka damiyo. War fariistoo dabada dhulka dhiga, dhiga dabada dhulka. Tuuganimo lama raba. Intii idinku filnayd ama aad cuni karteen waad cunteen. Waddanka intaad halayn karteen waad hadlayseen. Hawiye, adaan kula hadlayaa, ilmihiisa dubtooyin, beerkooda cunooyin, xijir iyo dhiig fadhiyooyin, dhiig iyo uus dhex fadhiyooyin. Hawiya, meel allaale iyo meela taariikhda aad kaga taalo, wallaahi waa sirow. Meel kasta haddii lagugu rogay, meel kasta haddii laguu dayay, sirow baad ka garaacaysaa. War qaada ogeeya, qaada aawa.
Dadkii meesha ii fadhiyey ii qaqaada baashan oo guryahooda caawaawiyaha ugu geeya. War maxay tahay haddaad dheragteen ood hoteella furateen ood baqaara samaysateen oo malaayiin lacaga aad haysateen, weliba ummaddii masaakiinta aydaad ku cayaaraysaan? Canshuurkan saaka haddii lagu yidhaha ma ogolid. War xagguu qaraxa soo maraa? Xaggee qaraxa laga keenaa? Guryihiinaa laga keenaa. Hawiyow, guryihiinaa laga keenaa qaraxa. Adikaa soo samaysaan, yaad ku dilaysaan ilmo yaryar oo arday ah iyo wasaarad meel ah oo inta laysku magmagay la dhisay. Ma taasaa caqligu? Caqligu waa inuu ninka dalkiisa u daayaa, ninka dhisayna taankii u dhahaa. 4 sanaa la fadhinayaa, markaasaa waxaa leeyahay intaasoo qaraxa ka dhacdo, Khayriya Farmaajo waa fashilin. Adikaa wada fashilan, intiina baarlamaanka ku jirtaa fashilan, oo kulligiinaa wada fashilan, oo kuwa soo dirayaa fashilan, oo laba 300 iyo wax la jiro xildhibaaniinta kulligood waa wada fashilan yihiin. Fashil baa tiin, oo guddoomiyaanka degmada waa wada fashil, oo milatariga kuwa haystaa waa fashil, oo kulligin waa fashil. Madaxweynaha iyo wasiirada inta daacadda unbaan fashil ahayn iyo ra'iisul wasaaraha, intiina kale fashil baa tihiin. War ma waxaad iga dhaadhicinaysaa haddaan ku idhi aan ku nada aan ku diiwaan geliyo, miyaa ula laysku dhirsanhayaa? War tuuganimada la sheegaya waxbaa ka jira meeshaan, waa la cunaa. Tuuganimada horaa loo sheegay inay jirto. Hawiya, musuq maasuqa idin hareeya iska daaya. Xaqu intuu idinku filnaa cuna. 4 sano hartay, 20 adinkoo aad shir usoo dhaqaaqdeen, uu ninba ninka kala xasdayo baad madaxweynenimo usoo fadhiisateen. Isku tanaasuli maysaan, kala tanaasuli maysaan. Meel allaaliya meelaha u socotaan waa la garan waayo. Fariista, fariista. Ciidanka soo ordayaana halkaa baan ordaya, gurigayga ma tegin. Gurigaaga waa tagta, beenaana tuugaa tahay. Lacagta laguu soo qaybiya waa ognaa. Fariiso. Xaggaa lagu arkay nin dhanoo ciidana oo kule mushaarki la ima siinin, raashin la ima siinin? Waa lagu siiyey. Kaan la siin la isdiiwaan geliyaa la yidhi. Haddaan la idin siin, anaa Khayra iyo idinkaga soo qaadaya. Keenaa proof caddayn ah. Si walbaa wallaahi dowladda ula hadalnay iyo bilaahi oon ku niri dadkan ciidanka ah fayl cadaana la tusay. Khayriya Farmaajo, mid baan idiin sheegaya: laba casilaad idinka baan, laba casilaad idinkaga baan. Nimanka ciidanka haystaa oo kulligood wada daadiya. Nimanka jooga milatariga haysta kulligood wada daadiya, ama boliis ha joogo ama milatari ha joogo, kulligood daadiya. Beenaalayaal tuugooyin way. Weliba ha la soo xiro. Wiilkaan dhalay aniga hadduu yahay oo qaa'inul waddan uu yahay, laami inta la karkariyo dafaa lagu siiyaa, lagu dhex rido. War Ilaahay ka baqa. War Hawiyow, dhiiggan aad dhex fadhidaan ka kaca oo iska daaya siyaasadda. Oo sii 4 sanay dadku haynayaan, 4ta sano la shaqee. Anuu mucaaradnimo ma diidani, amba mucaaradaan ku noqon karaa Khayriya Farmaajo, big deal ma ahan. Laakiin xanjirtaan laleeyahay Khayriya Farmaajo fashil maayo, ma fashilmaysaane, adinkoo dhan baa wada fashila.